Markii ay ciidamadii Ingiriiska qabsadeen magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxay waayeen dad u turjuma fariimaha ay rabeen inay gaarsiiyaan bulshadii ku nooleed magaalada, sababtoo ah dadkii ku noolaa magaalada ayaa aad ugu soo horjeestay inay la shaqeeyaan gumaystaha. Ingiriisku wuxuu doonayey inuu magaalada ku faafiyo dhambaallo ay ku qoran yihiin erayo ay ku soo jiidan karaan dadka reer Cadan. Baadigoob dheer kadib, waxay heleen nin turjumaan ah oo lagu magacaabi jiray Cumar Baahabri, kaasoo aad u yaqaanay af Ingiriisiga. Cumar wuxuu ahaa ganacsade caleenta shaaxa ku iibiya suuqa Cadan. Fariintii ay diyaarsadeen ayuu ugu turjumay af Carabi, waxayna bilaabeen inay waraaqihii ku qaybiyaan magaalada iyo tuulooyinka u dhow. Muddo kadib waxaa magaalada yimid jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska oo aad af Carabiga u yaqaanay. Waxaa si lama filaana gacantiisa ku soo gashay mid ka mid ah waraaqadihii magaalada lagu faafiyey. Kadib ayuu weydiiyey sarkaalkii mas-uulka ka ahaa qaybinta warqadaha. Wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa waxa ku qoran waraaqahan aad magaalada ku qaybiseen?" Wuxuu ku jawaabay: "Waa fariimo aan ku soo jiidanayno dadka deggan Cadan." Jarnaalkii ayaa yidhi: "Waraaqahan aad qaybiseen waxaa ku qoran: 'Caleenta shaaxa ugu tayada fiican ka iibsada Cumar Baahabri.'